Bulshada ku dhaqan magaalada Baligubadle, xarunta gobolka Hawd, ayaa tukashada salaada Ciidalfitriga waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer deg. Culmaadiinka gobolka Hawd ayaa bulshada usoo xaadirtay tukashada salaada ciida, Ilaahay uga rajeeyay in Ilaahay ka aqbalo acmaashii tirada badnayd ee ay soo gudanayeen bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maayarka degmada Baligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barsaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo bulshada ku dhaqan magaalada Baligubadle tukashada salaada ka hor hadallo dardaaran iyo waano iyo wacyigelin u jeediyey ayaa ugu horeyntii ummadda islaamka ugu hambaliyey munaasabadda Ciidalfitriga. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waxay dadweynaha reer Baligubadle kula dardaarmeen in laga wada shaqeeyo midnimada iyo iskuduubnida horumarinta gobolka Hawd. Mas-uuliyiintani waxay bulshada ka codsadeen in si mug iyo miisaanle looga wada qayb qaato dhammaystirka jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Baligubadle. Sidoo kale waxay fariin adag u direen dadka caadaystay seerashada oodashada seerayaasha sharci darrada.
Qodobka waddadii aynu sameynay horta xageen ku lowna reer Baligubadlow waa qodob. Qodobka labaadna waa beeraha. Waddadii aynu bilownay ee aynu xoolaha qaadnay, haddaynu reer Baligubadle nahay umaynaa dhaqaaqin, inkastoo abaarina heshay, abaartii waynu ka baxnay. Beeraha waddooyinkii waa la xidhay. Waxaan idiin sheegaynaa reer Baligubadle haddaad tihiin, waa la bilaabaya halkana beeraha waddooyinka, waddada yar waa 20 aana ka yaraan.
Arrimaha runtii uu maayarku ka hadlay ee xagga beeraha, beera maahe, waa ooda. Miyay beera jiraan? Waa ood weeyaan. Oodda runtii qaranku wuu ka tashaday, welina taladiisu way socotaa. Waxaa laga samaynayaa siyaasad guud oo Somaliland oo dhan khusaysa. Waa loo tashanayaa sidii oodaa loo baabiin lahaa, taladeedu way socotaa. Waxaan anigu runtii odhan lahaa ninka iibsanaya iminka lacag iska gelinaya ha iska daayo oo yaanu lacag iska gelinin, waayo waddadii lagu baabiin lahaa, oodaa lagu tirtiri lahaa way socotaa. Waxaa la doonayaa tala qaran oo dhammaystiran oo aanay waxba ka soo noqon oo aanay nagu kala hadhin in la sameeyo. Waddadii Hargeysa iyo Baligubadle runtii guddi baa dee inoo waddo, way dadaalayeen, odayaal baa ku jiray, ganacsataa ku jirtay, rag badan baa ku jiray. Waxaad moodaa inay xoogay dardarteedii ay gaabatay. Waxaanu jecelnahay maamul ahaan inaanu iminka dardar cusub bilowno oo shirar qabanno oo runtii waddadii dib loogu bilaabaya aanu rajaynaynaa, iyadana inaanu runtii hawsha aanu abaabul runtii ka gallaanu rajaynaynaa.
Hodan Dalmar, TV-ga caalamiga Universal, gobolka Hawd, Baligubadle.